Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, wallahi dhafarkeena kuma khasaarin. 7 saac iyo bara lagu sii socdaa, saasay tahanay. Caawa waxaa waa Champions League night-ka. Habeen horaan baashaan, xalala baashaan. Waxaan isleeyahay ciyaarihii adkaadaan daawanay, Paris iyo Bayern iyo Real Madrid, Liverpool iyo wax xaala male, naf male, naf maleen caawa. Laakiin saasay tahay, koobka waa noo macaanaaday. Caawa Barcelona ku dhagnay 3-3 ayay waxay la galeen kooxda Club Brugge. What a game, what a game, pulsating game! Barca ayagaa fakadeenba, alloo nafakiya ka gaarta Barcelona. Man City afar gool ay ku badiyeen, Inter 2-1 ay ku badiyeen, Newcastle 2 gool eber ku badsheen. Sidoo kale markii la fiirsho ninkii oo sameeyana wacdar u dhigay, caawa waa la baashaalay markii laga reebo Barca oo dhakab la dhehe. Fiidka horena Chelsea lagu dhago. Muuqaalka mid ka horeeyan soo duubay. Reer Chelsea waa iswareysanay, cudurka oo dhan waxay dhaheen Maresca waa dhaheen kooxdii wuu yasay, asaa dhibcahan dhaafsiiyey. Marka Blues kuma laabanayne. Reer Barca soo dhawaad, iga jiifana nimayo, sababtoo ee Club Brugge waxaan isdhahay inta qabatina beerka ka dhacaysan caawiya maal iyo waxaan isdhahay goolal waa la fadhinaa. Kooxdan Belgiumka garoonkeeda lagu cunaa. Maxaa la cunaa? Barcelona dhabaa looga siiyey goola, shakab looga siiyey. Waxaa u barbareeyay Ferran Torres, haddana dhakabaa looga siiyey. Waa la wareeray, waa la isku wareeray. Yamal brilliant of magic same, dhexda kusoo qaatay, laba u gooyay, wuxuu ku dhufsaday Ferran yarkii ii sheegay Fermin Lopez, cirib u dhac wuu sii qaatay, goolayaa soo baxay, dhag uu ka siisay, qurux badan xataa kaga wareejiyay. Gool magic gool uu ahay. 2-2 markay ciyaarta noqoto, waxaan isdhahay haddee Barcelona soo laabteen, Lewandowski garoonka lasoo geliyay, bis waa kooxdan waa lagu kala baxaa. Flick dabeecadiisay tahay isdhahay laba inuu afar ku bedelo, ayagii yaaba laga dhalshabo. Xitaa waxaa waa caawa Barcelona waa fakteenba, shabaqooda shakab laga siinin, xoog badan iska helaba. Carlos Forbes maan lahaa Highland dhexda ii safteen. Wallahi Barcelona waa la fahma Flick-o intay geli doontaa, xataa kooxihii yariska ku akhrinayaba Highland ma safataba, meesha laga baasta lagu istaagaa. Marka soo bax maagsidba diirinta laga baasta laga orda. Caawa hadda Balde ku jira, Alejandro Balde maba uusan ka warhin ninka gadaashiisa marayba, halkaasaa laga wareegtay le waa baxay yarka, waa qaatay goolayihi soo baxay, figa laga dulsiiyey. Carlos Forbes goolna wuu ka dhaliyay caawa, goolna wuu ka caawiyay. Portugiiskan lugta bidix ku ciyaaro wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Barcelona kulan ka tirsan Champions League goolna ka dhashay, goolna ku caawiyay, maadaama 21 sano uu jira. Caawa David Beckham record kala wareegay, sida Opta Jos aan ku arkayo, oo xilli ciyaareedkii 99 99 kulan dhexmara Barcelona Real Madrid 3-3 kusoo ilaa, I think inay ahaadaan jeclahay Barcelona aan dhahay Manchester United oo goolna ka dhashay, goolna ku caawiyey Mr Beckham. Recordkaasa lagala wareegay. Kadib Barca waa wareereen, gool waxay heleen own goal heleen, ciyaar 3-3 ay noqotay. Haddii caawa runta laga hadla, Anthony Taylor Barcelona u hiilisay, walaalo, waa u hiilisay, waa u hiilisay, waa u hiilisay. Caawa adaa fakisay. Marna kooxdaas Club Brugge rigoora ka diiday, Balde ninku istaagaa faar fiir lagu dhaha waa diiday. Mar kaleetan dhammaadkii ciyaarta 6da daqiiqa lagu daraa, Szczesny kubad isku qalday, xataa kubaddii nina karti yar karti badan lagu ka boob boobkii laga boodaa wax yar Szczesny wala. Haddii Premier League aan waxaas lama dhigaya qaniyo, waa baxanaaqsanay ani, sababta ee koox guul u qalantaa loo diiday. Wax yar taabashaa Szczesny kubadda laga xoogay, shabaqa lagu wabsaday, waa la dabaaldegay. Barcelona xitaa waa yaabeen, Szczesny wuu isku naxay, ciyaartooyda difaaci qalqal, 4-3. Laakiin ninkan Anthony Taylor inta kubadda fiirshay wuxuu dhahay gool maahan dhahay, sababta waa la booba boobkan waa jira yaa maxaan caadi waa yaa naga inuu sii daaya yaa naga tag. Anthony waa ku ciyaarta, Anthony Taylor ciyaarta yaa baraajadan wax ka macaa meesha ka soo bixi lahaa. Waxaa soo bixi lahayd in Barca la garaacay 4-3 ku ilaatay, laakiin 3-3 uu kulan kusoo ilaaday. Flick inta taagta ka soo harisay camal Flick-o wallahi xaajada Barcelona ma toosno. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxdan haatan sagaal kulan ugu dambeysay ciyaareen shabaqooda waa iska furan yahay, shakab shakab shakabaa lagu haya. Saanay ku dhacday Barcelona waxaa ugu dambeysay 2013 mar ay ku dhacday 13 kulan miyaa iyo ka badan oo clean sheet ay bixiyeen. Haddana sagaal kulan ay sii marayaan oo shabaqaba ilaashanaya dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraanba. Barcelona shabaqooda in la gaaro qasab waa badin karaan, laakiin waxaa laga hadlaa stable dhanka defensive maha. Sidaada muuqat kooxdan aad u liitaan oo difaacooda baaba. Wallahi caawa Barca waa fakadeen, Barca waa fakadeen. Waa markii ugu horeysay tan iyo 1969-kii waxaa leeyahay kooxda Club Brugge ee u suura gasho in saddex gool ee koox Spanish ka dhashaa. Marka caawiya dabaaldega Belgium ka dhacay, taageerayaasha Belgium waxay ku raaxaysteen arkeen, waana kulankii ugu xiisaha badnaa kulamada saqdhexaan daawane oo lagu kala tegay 3-3. Man City imaw waaba kana iska baashaalaya. Waxaa waa ninkii caawa Foden kacsan habeenba qofaa mas'uuliyadda la sartaay. Foden waa soo leexsadaa shakab, waa soo leexsadaa shakab, laba gool shabaqa gaarsiiyey Phil Foden. Waa markii ugu horeysay waayihiisa UEFA Champions League hal kulan laba gool shabaqa gaarsiiyo. Tijjani Reijnders sigan waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Champions League oo hal ciyaar laba gool oo caawiyo yarkan Hollandeeska ah. Ninkii ahaa halama gool la'aan baxay, kubadda uu soo dhigay Doku, briq camal Doku difaaca Dortmund ku dhaafsan usoo dhigay, ku qabtay smash. Waxaa marka inuu ordo damcay, haddana wuxuu soo xasuustay inay kooxiis Dortmund tartiib uu istaagay kabtanka, waa isdejiyey. Hadda xilli ciyaareedka November la marooya, xataa bartameeda lama gaarin, 27 gool Haaland le heer naadi heer qaran intuu u socdaa. Marka sidoo kale waa ciyaaraankii ugu horreeyay 5 sano isku xigta ama shan tartan oo isku xigta Champions League shabaqa gaaraya oo saddex kooxood kala duwan ciyaar. Rag waa la helaa 5 sano maahane 10 sano isku xigta shabaqa gaaraya Champions League markasta imaanaya, laakiin waxaa laga wadaa three different club, saddex naadiyo kala duwan 5 sano ugu dambeysa u ciyaara koobkan kasoo muuqanayaba shabaq uu gaaraa. Marka Haaland Waxba ninkan lagama qaban karo. This guy waxaa waa ultimate robotka ugu dambeeya. Waa Man City 4-1 ay ku badiyeen. Guardiola 15 kulan ugu dambeysa ula ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, waxa guuldaraama uusan kala kulmay. Maray gaadeen 2000 iyo miya adiga 13 xilliguu ku cusbaa Bundesliga Jarmalka Super Cup ka qaadeen ciyaarta koowaad ee waabsado Klopp uu ka badiyay. Wixii markaas ka dambeeyay Dortmund hadduu arkaba, ama Bayern ha joogo ama City ha joogo, maba ka badi karaan. The last 15 games waaya 15 kulan ugu dambeysa Man City ay la ciyaareen Dortmund, wax guuldara ay kala kulmeen male. Kulankan waxaa soo gabagabay, saaxiibayaal, Rayan Cherki oo qeybaha dambe ciyaarta shabaqa gaar. Rayan waa ka warqabnaa soo laabashiis dhaawac kusoo laabtay toddobaadkan, laba goolo Man City dabcan Haaland ka caawiyey, goolo maalin shabaqa gaarsiiyey. Hadda waa kana goolo ku turtay he's back. Marka uu soo laabtay dhaawac inuu gadaal iska marsiiya. Isla sidoo kale Pep kooxdiisana 22 kulan ugu dambeysay Champions League qaybta league phase-ka loo yaqaano garoonkooda wax guuldara aysan kala kulmin ama group stage-ka 2018 ugu dambeysay, waa almost 7 sano ka hor meelahaas, waa 8 sano kahor ay kusii dhawda sida hadda muuqato ay ugu dambeysay Man City garoonkooda looga badiyay UEFA Champions League heerka league phase ama group stage-ka, markaasoo ay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon inay jeclaa sida xogta aan ku arkay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaare Victor Osimhen intee laga galaya. Hadda sideed ciyaar oo isku xigta ayuu shabaqa gaara ciyaaraha Champions League. Champions League kalimaana Europa League intuu Galatasaray joogo eight consecutive games oo European competition ciyaaro shabaqa gaara. Record wuxuu u yaalaa CR7 oo hadda ka hor sameeyay 11 kulan oo isku xigta ciyaaraha Europe inuu shabaqa gaaray. Ninkan hadda sideed kulan oo isku xigta ayuu maraa back to back. Ciyaaryahanka ugu horreeya waa taariikhda Galatasaray ka tirsan Champions League oo laba kulan oo isku xigta brace, laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiya. Caawane hat-trick hero, saddex ley ku tuurtay, goolalin Champions League asaa hogaaminayo oo sameyn waxba lagama qaban karo. What a player! Ninkaas meesha ku ajaran yahay. Yaa kooxii Yurub ah waaweyn lacag ma qurtiin soo qaadatiin Barca oo kale oo sameyn keena. Lewandowski waa duqoobay. Haddii ay Barcelona ninkan soo qaataan, alla waxbaa ka dhici lahaa meeshaas. Waxaa ka maqan Barca ninkan oo kale ka maqan. Anyhow, waxa waa Galatasaray waa shaqaysanaya. Liverpool ay garaaceen, qolo kale Man kasoo badiyeen, hadda waa badiyeen. They are magic team, waaba caadi maha kooxdan oo sameyna. Weliba garbaa wuxuu ugu wada si aan caadiyan 3-0 Ajax kaga soo bashay safarkii Amsterdam ee ku aadeen. Dhinaca kale Manchester City guushay gaarana 10 dhibcood inay leeyihiin ka dhigan tahay. Waxaa hadda 12 dhibcood isla leh Bayern, Arsenal, Inter Milan. Intala diidan inay ka haraan league phase hogaankiisa kadib markii kooxda Kairat Almaty oo Kazakhstan ka socota ay laba goolaal kaga badsheen. Kairat balaayo Lautaro shabaq gaare, Inter waa laga barbareeyay. Kii markii dambe waxaa lagu fakaday Carlos Augusto lagu fakaday oo guusha siiyey Inter Milan, ciyaaryahanka difaaca garabka bidix ka dhelo. Saasay Inter marka 2-1 ee tonight ku badiyeen. Atalanta ayaga xitaa away kusoo badiyeen caawa, haddana qaldana Marseille 1-0 kaga soo basheen Talyaaniga. Marka labada kooxood caawa ciyaareen, Inter iyo Atalanta ba guul u keeneen. Xal waa ka warqabnaa Juventusna bareeja gashay, Napolina bareeja galeen garoonkooda joogan, laakiin tonight at least waa labadan kooxood waa guuleysteen. Ninkii Jose Mourinho inuu cararan ka cabsanaa, sababta ee Benfica hadda afar kulan ciyaareen Champions League, afarta kulan waa laga badshay. Kulankii koowaad markii laga badiyay kadib uu imaada, waa ka warqabnaa odaga Chelsea qabatay, waa la dilay, qolo kala qabteen, waa la dilay, caawan waaba lasii dilay. Newcastle ka badisaa Chelsea, Newcastle. Caawan waxaa ugu dartay kooxda Bayer Leverkusen oo garoonkooda booqatay, 1-0 kaga badisay. Patrick Schick afarta kulan ciyaarada kale bara la joogaa. Benfica hal dhibic xitaa male, zero points leeyihiin sida muuqato, waa xaalad aad ugu xuntahay. Dhinaca kale Newcastle Football Club ayagana guulahooda Champions League iska wataan. Ciyaartan waxay ka badsheen caawa kooxdii Athletic Club ay ka badsheen ama Athletic Bilbao oo St James Park soo booqatay. Dan Burn iyo Joelinton shabaqa gaareen. Waxa waa Newcastle koox diyaarsan waa Eddie Howe. Champions League kulankooda waxaa ka badisay, I think, ha Barcelona ka badisay. Had saddexda kulan ugu dambeysay waa guuleystay kooxdiisa. What a team! War caawa waa la baashaalay. Chelsea-na fiidka hore baraaji galaan. Marka Champions League isdhaa caawa marax waayaba sheeka ka dhalatay meesha. Reer Barca soo baxaya mucaarad gambar idin dhigteen waa idinku dhaganay. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.